Garadka bulshaweynta iyo weliba maamulka degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa si wada jira uga hadlay maandooriyaha khamriga oo huq iyo hagardaamo ku haya shacabka degmada Ceelafweyn, waxaana ay sheegeen inuu dhibaato weyn ku hayo degmada Ceelafweyn, iyagoo intaasi raaciyey inuu beryahan dambe xadhiggii soo goostay. Waxaana ay baaqayladhaana u direen maamulka heer gobol iyo heer qaran, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka dacwadayadii u horraysay waxaannu gaadhsiinnay qaybtii booliiska gobolkana waa gaadhsiinaynaa. Aafaana haysata, aafo khamri baana haysata, magaaladayadii waa la qabsaday. Intayadii isheshay ee xilku dhibay waxaannu isla garannay inaannu aafadaa wax ka qabanno oo dagaal ku qaadno. Wixii islaama ee arrintaa ka damqanaya, ama Ceel Afweyn ha joogeen, ama Ceerigaabo iyo gobolka ha joogeen, ama xukuumad ha ahaadeen gobol ama mid qaran ha ahaadeene, waxaannu codsanaynaa aafadaa in wax nala kala qabto.
Waa laba waxoo mid annagu nala gudboon yahay, midna waa kaannu dawladda weyddiisanaynaa. Mid annagu nala gudboon yahay inaannu annaga wax ka qabanno oo aannu shaqayno oo wixii aannu ku aragno ku qabanno oo aannu gacanta isticmaalno oo aannu kala jil qaadno, waa mid annaga nala gudboon haddaannu degmada nahay. Midna dawladdaannu u sheegaynaa, waxaanu leenahay dee shaqadanu waa shaqadii dawladda, waxa u dhisan laaba nabadgeliyo in waddanka laga qabto wixii fasahaada iyo wixii khalqalgelinaya dawladda dee xaq bay u leedahay.
Waxaannu leenahay siday tahay waxa looga qabto baaqayagaanu siduu yahay u qaata. Qamri weeye, waana qabsaday, waa waxaanaan dhaqan u lahaan jirin, waa waxaanaan hindiyo dhaqan u lahaan jirin. Wixii xun waannu ka midaysannahay haddaannu Ceelaf weynahay. Waxaannu leenahay waa hadalaan hadal ka dambayn, waa baaqaan baa ka dambayn. Siday tahay idinkana waxaannu idinka codsanaynaa siday tahay inay noogu tixgelisaan oo wax noogala qabataan.
Xaaraan uma midoobin, islaaminaannu u midownay, aakhiraahun guri naga hayaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa horta marka u horraysa in Ilaahay naga soo qabto dadka caynkaasa ee xaaraanta u midoobay ee u kala dambeeya. Qolada istabaha ee askarta bilayska ah waxaannu ku nidhi oo leeyahay, war xil baa idin saaran, Ilaah baa halkaa idiin gartay, haddaa qarisaan oo soo daysaan dembigaa idinkaa qaba.
Dee waa laynaga xarimo, dad muslima baynu naho, khamrigu waa inaga xaaraan. Wixii Ilaahay xarimayna qof kasta waxaa ka saaran xilli inuu wax ka qabto. Tan maanta Ceelafweyn ka taaganna mid la eegan karo maaha. Waxaanu yeedhaynaa af labadii daan dowladda, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Aanaan filayno inaan wax macnaahi ka jirin heerka degmo. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa, aanu af labadii daan u yeedhaynaa in hawshaa wax nala kala qabto.
Waxaannu leenahay cod dheer iyo gaabanba waxaannu ku gudbinaynaa oo aan la qabaa sidaa odayaasha, bahalkaasi deegaanka wuu saameeyey, aad buu ugu soo fiday. Maamulka sare ee dawladeed waxaannu leenahay heegan ha nalala galo, ha nalala qabqabto, ciidanka iyo awoodda ciidan ha nala siiyo.
Waxaa jira oo caddaan ah oo bilayska marka laga hadlayo, dee waxaan anagu maamul ahaan markaanu nahay saldhigga bilayska degmada Ceelafweyn oo biida ah, waxaaba ka howlgala 13 askari markiis horeba, 13 askari iyo magaalo ba gaadiidkeeda wadata oo gurigeedii leh oo kii qarinaya leh oo kii taageeraya leh. Waxaa caddaan iyana ah inaan ku fillayn. Waxaanu xukuumadda sare leenahay oo jananka boliiska u gudbinaynaa laba qodob weeye: tayaynta ciidanka oo degmada biida ah ee 84-ka xukunta goobood ee masaafada xagga xeebta u gashaa 13 askari ma qaadi karto nabadgelyadeeda.
Si kastaba ha ahaatee, maandooriyaha khamriga ayaa bulshada dhibaato weyn soo gaadhsiiya, ha ugu darnaatay waxyeellada uu u geysto maskaxda, iyadoo sidoo kalena aanay diinteennu bannayn. Waa Sidiiq Maxamed Eeraan, muuqaalbaahiyaha caalamiga Saab TV, Ceel Afweyn.